Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Mudane Axmed Cumar Sangoore.
Mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan madax ka socota hay-adda Meega ayaa waxay dhagax dhigeen xarun loogu dhisayo ciidanka ilaalada xeebaha magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Waramurtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Berbera waryahayga gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur.
Saraakiil ka tirsan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka socday hay-adda Mega ayaa maanta wadajir u dhagax dhigay dhisme loogu talagalay in lagu kaydiyo hubka ciidamada badda iyo difaaca xeebaha oo ay fulinayso hay-adda Mega oo laga leeyahay dalkaasi Ingiriisku, islamarkaasina gacan siisa wadamada u baahan in laga taakuleeyo dhinaca ciidamada. Afhayeen u hadlay ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay dhismahaasi keydka dhinaca hubka iyo ahmiyadda uu leeyahay ciidamada badda iyo difaaca xeebaha iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado. Waxaana uu ku ammaanay hay-adda Mega mashruucaasi ay ugu deeqday ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee lagu kaydinayo hubka, waxaana uu sheegay loo baahan yahay inay si wado hay-adaasi mucaawimada ay u geysanayso ciidamada.
Dhismo cusub oo lagu kordhinayo ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, dhismahaas oo ay hirgelinayso hay-adda Ingiriiska ah ee Magle. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hay-addaas dhismaha u kordhinaysa ciidanka, dhismaha cusub.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxa hay-addaasi Mega oo isaguna ka warramay mashruucaasi ciidamada loogu dhisayo istoodhada iyo kaydka hubka iyo faa'iida uu leeyahay ciidamada. Waxaana uu sheegay in hay-adooda ay hore uga soo fidhisay magaalooyinka Gabiley, Hargeysa iyo Mandheera kaydad noocan oo kale oo loogu talagalay ciidamadu inay ku kaybsadaan hubka, taasi oo uu sheegay inay u saamaxday nabadgelyada iyo deganaanshaha ka hana qaaday dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland.
We are in Somaliland. We have worked in Hargeisa, Mandera and Gabiley with the police armories. Now we are coming to Berbera to assist the Coast Guard in building a new armory here so their weapons are more secure.
Oo ah madaxa hay-adaasi Mega waxa uu taasi ugu daray inay hay-adooda ay ku taajirto inay sii wado mashaariicda dhinaca horumarinta ay u geysanayso ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Barasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliso maayarka degmada Gabiley, Khadre Ismaaciil Yunis.